Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad salaamatihiin beerweyta reer Somaliland. Maanta waxaan arkayo cajiiba wararka xasaasiga ee maanta ka taagan dhammaan geyga Soomaaliyeed, waa Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliye. Nimankii loodhan jiray Al-Shabaab ayaa waxay overrun ku sameeyeen, complete invasion, meesha la yidhahdo Caliyabaal. Haddaba arrinka caynkana ayaa waxaa ka soo baxaya fikrado aad u fara badan. Nin la yidhahdo Caliyare Cali oo ahaa dadku siday ku magacaabaan dhadhamiyihii, ninkii cuntada ka dhadhamin jiray Farmaajo, qolooyinka caynkaas oo ahaa runtii dad aad iyo aad ugu bahdilan xagga siyaasadda ee dhinacaasi Soomaaliya, aan fahansanaynba waxay dowladda Soomaaliya ay ku tahay dowladnimo. Haddii aad ogtihiin haddaba, dowladda Soomaaliya waxay ku tahay dowladnimo waxa la yidhahdo Somali Federal Tribes. Waa qabiilooyin isu yimid oo markaa matalaya inay yihiin federal system. Federal systemki laakiin ideology meeshaasi uu leeyahay ma jirto, oo ma jiro wax la yidhahdo maaragtay federal tax officers ma jiraan, federal army ma jiro, federal police force ma jiro, federal taxation wax la yidhahdo ma cashuuraha ma jiro. Yani waa wax yani dusun la iskaga keeno, la doonaya in lagu xumeeyo Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhahdo meeshan la yidhahdo Puntland way jirtaa, Jubbaland way jirtaa, Galmudug way jirtaa. Haddaba tii arrintaasi jirto, dadka noocaasi ma contribute gareeyaan wax ciidama ah, kuma daraan dowladda federaalka ah, kuma daraan wax cashuura, kuma daraan maaragtay. Waxa meesha keliya laisku haysta waa eriyada Muqdisho iyo meesha maanta Abgaalka ee nimankii cambuulada ku cunayay shalay Laascaanood, oo aad iyo aad runtii ay oo xataa meeshaan difaac ka geli karin. Ciidan uga iman maayo Puntland, Jubbaland meesha la uga iman maayo, Galmudug uga iman maayo. Yani wax federal central government la yidhahdo powerfully meeshaa kama jirto. Haddaba mid Caliyare Cali la yidhaahdo ayaa aad iyo aad arrintaa uga xanaaqsanaayo, oo wuxuu ku eedeynayayba inay waxaan meesha invasionka ku sameeyey ay ka dambeysay dadka la yidhahdo reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dambayso, oo ay argagixisada iyo halkaa ka dagaalamaya ay yihiin dad u dagaalamaya Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxyaalaha dhigta loogu shubo. Nimanka caynkaasi ma laha creativity siyaasadeed oo niyo reerka Hawiyahan aad baan uga yaabay. Wax curis siyaasadeed la yidhaha ma laha. Waa sidii aad arkaysay loo isticmaalayay sawirada lagu gelayay cambuulada lagu qabinay magaalada Laascaanood, iyadoo la doonayo in besiege lagu sameeyo siyaasadooda weliba ku baysgaraysan waxaa la yidhahdo Somali Federal Tribes, oo saddex maamul goboleed oo isku reera looga sameeyo meeshii la odhan jiray Soomaaliya. Haddaba iyadoo arrintaasi jirto ayaa haddaba qaar badan oo reer Somaliland jira oo arrintaasi iyagu ka duulayay oo lahaa cadowgayaga cadowgiisu waa cadow maarata cadowgooda, cadowgayga cadowgiisu waa cadowgayaga annagana, oo maaragtay markaa halkaa iyaguna lamaanta mabsuud baba ahaayeenba, oo aad iyo aad ayay arrintaa ugu damaashaanayeen. Waa sax, arrinkaa waan isku raacsanahay inaad ku damaashaadaan, oo dee ninka adiga doonaya inaad jirinba isaga meelaad ka wada damqanaysaan iyo meelaad isugu timaadaan ma jirayaan. Laakiin yaan laydinku shaambadaynin oo dadkiina waad yara fudud yihiin oo waxyaala caynkaasa had iyo jeer yaan waxyaalo badan. Qolooyinka argagixisadii waa wax ummadda maaragtay civilizerka oo dhan aad iyo aad uga soo horjeeda, ummadda maaragtay Islaamka ah burburiyey. Markaas si yaroo tactic ah ayaad u dhigaysaan sheekada, idinkoo oo aan wax naxdin ama wax dareena u muujinayn jabka ku imanaya dadka aan adiga ogolayn inaad jirto ama inaad adigu ahaato wadankii loola jiray 19 wadankii loola jiray Somaliland 1960 xorriyadiisa qaatay. Intaas waa intaa. Maanta waxaan soo dhaweynayaa dowladda Somaliland haddii ay tiri waxaanu xarkaha u goynay ama soo xidhnayba wixii la odhan jiray wadahadaladii dhex mari jiray Soomaaliya iyo Somaliland. Absolutely, arrintaa aad iyo aad ugu taageeraya dowladda. Waxaana leeyahay waxaad samaysaa, weliba dad badan baa madaxweyne Cirrow ku dhex jira dowladdaada oo xaggaa iyo Soomaali weyn u ololeeya oo adiga u haysatay inay kursiga ku soo saarayaan, laakiin arrimo kala watay. Qolooyinka caynkaasna waa inaad ku samayso waxa loo yaqaano political culling, ama waa inaad gaagaabisid, madaxa ka gurtid. Maalin walba waa inaad mid la shitid, eegdid qadiyadiisa siyaasadeed halkuu Somaliland ka taagan yahay, waxyaala caynkaasa. Haddii kale waxyaalihii adiga ku dhaada ladinku xamanayay ayaa soo bixi doona. Haddii aad siyaasad caynkaas oo aggressive gashid, waxaa laga yaabaa inaad hanatid dad badan oo reer Somaliland oo aan ku taageerin dadkii madaxweynayaashii meesha soo maray, aan ku taageerin waxaa la yidhaha qabiyaalada iyo maaragtay baa had iyo jeer ku taageera xagjirnimo ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasina waa taan, waa pointka. Qolo yaroo saddexaad baan haddaba aad ula yaabaniyo, niman reer Yonis la yidhaahdo oo nin Garaad la yidhahdo iyo mid Qaskaska la yidhaahdo iyo mid maxaa la yidhahda Suldaan Seera miyaa la yidhahdaa iyo mid la yidhahdo East. Nin waxaan la yaabay oo aad iyo aad u leefleefaya ayaan arkay qolooyinka Khaatimo oo lahaa xataa annaga xildhibaana hanoo sameeyaanba, yaa xildhibaanaanu ka samaysanana, Khaatimo aanu ku biiraynaa. Niyow, taasi dadka Isaaqii masaas u bahdilinaan jiray? Dad saa u bahdilan miyaa jiri jiray dadka Isaaqa? Anu waxaan arki jiray dad Isaaq oo yani sanka sidaa u taaga oo ya iyaga adduunyadu koobi garayso, ya oo la odhan jiray Nimankaa reer Sagaa xataa naagta la xididaa habi ay ahaan jirtay. Iminkana waxbaad arkaysaaba qaar magaceennii sheeganayo oo dhinac kale wax ka duulinaya. Taasi waa intaa. Qolinkaa waxaan leeyahay, war ka soo noqda xaggaad gacanta ugaalinaysaan, waxba halkaa ma yaalaan. Mahashna waa lagu kala baxaya maray noqotaba. Yaa aad iyo aad ayaan idin salaamayaa beelweyta reer Somaliland. Dagaaladu aad bay culus yihiin, waxyaalo kambe laga soo socda. Halkaygiina waan kaga jira anigu mucaaradnimada hadda la socda. Idinkamaan ahanin reer wadaniyo, saasaanu diiradda idinku haynaa, waxaad wadaan waanu la soconnaa ya. Laakiin annagu dee wixii foosha xumaayee cadda guda iyo sameeyeen ya, iyo ninkii oo fureen la odhan jiray iyo kii yaraa Libaashamatalis iyo qolooyinkii nasriyadaba ka baxay, anigu wixii samayn mayna, mucaaradadeedu halkaa geli mayso, waayo waxaa nagu jira wax la yidhahdo superiority complex. Ya reerahan maaragtay qaar baa dadka reer Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin wax la yidhahdo superiority complex oo nin kale weligood ma hoos galaan ama ma nacamleeyaan. Marka waa in superiority complex kaasina ama gabka qofka ku jira ee inuu dadka kale ka sarreeya aaminsan yahay waa hibe iyada qudheedu Ilaahay bixiyo. Way ka xun tahay ninkii aaminsan waxa la yidhahdo inferiority complexka ya, oo qofka isla qof kasta waad ka hooseysaa oo qof kasta sacabka isaga tuma u neekiya laga wanaagsan ninka caynkaas. Ya sheekadeennu waxay taagan tahay walle weerarkan galo, walle weerarkan galo, waxya badani way goy, walle wiilal badan iyo wiis way gacalkood. Ya wayna kaa waryaareen.